Nimanka marmarka qaar adigoon rabin ayaa dantaada loogula noolaada. Sanaan badan yahay ubadkiisa iyo waalidkiisa. Marka naftan yar igu jirtahay waa naf aad iyo aad u cajiiba. Adigoo dhabankaada qurux badan yahay, waxaad ka timid adigoo dhowr sana oo dhowr magac leh, sababta adigoo maanta barooranayo oo diif iyo balqan iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkeyga Xamdi Dikeer. Waa maanta iyo muuqaal kale oo cusub oo xiisihiisa. I hope inaa si fiican i arkaysaan. Waxaan iga soo dhex salaamayaa xafiiskaygii yaraa. Waxaana gacanta ku haystaa buuggeygii iyo qalinkaygii. Buuggaani waa buug waxyaalo badan oo nolosheyda kamid ay ku qoran yihiin, waana buug aad iyo aad u cajiiba, waxyaalo badan aan ku qorto. Ma tahay dadka wax qoro markay waqtiyada helaan? Anigu marka hadda aan diyaarado saaran oo kale, markaan waqti heloo kale, waxaa jiro waxyaalo aan qoro. Waxaa jiro laba buug oo rabo inaan mar dhow soo saaro oo aan qoro. Labadaas buug oo ah laba buug oo aad iyo aad u cajiiba, qoritaankoodii ayaan ku jiraa labadaas buug. Waxaana jeclaa lahaa oon Ilaahay ka rajeynayaa in labadaas buug ku baxaan luqada Soomaaliga iyo luqada Norwejiga labadaba. Haddaba maanta dhambaallo bugaagtaas kamida ayaan qeybo kamida ka qoraayay, anigoo ka qoraayay dareenkayga iyo shucuurteyda maalinimada ayaan ka qoraayay. Soo marka waxyaalo cajiiba oo meeshaan ka qoray ayaa hal mar isheyda milicsatay, taas waa igu sheegay. Haddaba soo dhawaada muuqaalka, ilaa garee channelkana iyo subscribe garee. Waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo daawashadaada, la socodkaaga iyo qoraaladaada aad iyo aadka u quruxda badan. Waxaan aad iyo aad iiga mahad celinayaa komitiyadeena aadka aadku cajiibka. Muuqaalkaygii shalana waxuu maanta dhaliyay inaan muuqaal labaad inay soo duubo oo in la hadlo, waayo komitiyada iyo gabdhaha Soomaaliya sidai dhiirigelinteeda ugu baahi qabaan marka aan arkay ayaan maanta intaan meel fariistay ayaa waxaa igu soo dhacday oraah aad iyo aad u cajiiba oo la yidhaahdo aqbalaad. Waxaan arkay markii aan gabdhahayga Soomaaliyeed aan fiiriy, ama gabar guri ka burbura ha ahaato, ama gabar iskiinkeeda madow rabta inay mataqaanaa caddayso ha ahaato, ama qof Ilaahay sida uu abuuray aanu ku qanacsanin ha ahaato, ama qof koriimadiisii iyo gurigii oo kusoo koray aas-aasiga noloshiisa u ahaa aan ka dacwoonaya ha ahaado, ama qof guri ka burburay iyo isagu wuxuu hadiyadu dhiibay ilaa ay hadda kasoo bogsaala xanuunkeeda ha ahaado, ama hooyo ubadkeedii weyday ha ahaato, ama gabar uusan Ilaahay weyna waaxidka u qorin inay hesho sawjkii ayada ku habboonay ha ahaato. Adugu markaan u fiirsaday bulshadeena Soomaaliyeed, siba dumarka, raggu ma cabto. Waana waxyaalaha waxaan aaminsanahay rag badan oo Soomaaliyeed maanta qaribaada ugu filan inuusan wiilka Soomaaliga ahi awoodin inuu feelingkiisa ka hadlo. Waana wax yaraantoodii lagu soo koriyey ee layiri nin ragabaa tahay ha calaacalin, nin ragabaa tahay ha hadlin, nin ragabaa tahay ha cataabin. Laakiin ninka raggaahi beer iyo wadne ayuu leeyahay, dareenna wuu leeyahay. Qofka dumarka iyo qofka raggaahi waa abuur Ilaahay labaduba, labadoodaba dareemo ku dhex abuuran ayaa jira. Micnuhu maahan haddii aad caqabadaha noloshaada ka hadashid inaad qof jilcan tahay, micnuhu maaha. Laakiin micnuhu waxay tahay inaad aqbashid dareenka gudahaada ku jira, aqbalaad inaad la imaatid, inaad is ogto is aqbashid. Marka dumarka markaste way hadlaan, laakiin raggu way iscaburiyaan ayagoo ka cararayo oo ka cabaadayo in loo arko inuu yahay nin jilcan. Laakiin taas micnaheedu maaha. Qof kastoo bini-aadan wuu u baahan yahay inuu dareemihiisa ka hadlo, ama public ha uga hadlo, ama meel gooniyo ka hadlo ha lahaado, ama qalin iyo buug oo dareemihiisa ku qoro ha lahaado sideeda camal, ama ha lahaado dad u dhowdhowa asxaabtiisa oo dareenkiisa iyo hadaladiisa kala hadlo. Laakiin qof kastoo bini-aadan ahe noole dunida joogahay waa u muhiim inuu dareenkiisa ka hadlo. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo hal wax oo problem ugu weyn nagu hayo, la yiraahdo aqbalaad. Inuu qofka is aqbalo, inaad waxaan aad ku jirtid aad aqbashid, waxay ka caawin kartaa noloshaada qaybo aad iyo aad u muhiima. Qofku inuu is aqbalo oo is aqbal dhaba la yimaado, waxaa boosa ka baxa isbarbardhigidda, inaad qof kale isbarbardhigtid, waayo waxaad qanaaco ku qanacsan tahay ood aqbalaad dhaba la imaatay qofka aad tahay. Anigu qofka aan ahay ayaan ahaa doonaa, mana iska bedeli doono, waana qofka aan ahay. Sida Ilaahay ii abuuray ayuu abuuristeedu ahaa doontaa, waana sida aan ku qurux badanahay oo aniga Allah subxaana watacaala ii dooray, waana sida aan ahaa doono inta nolosheeda ka dambeysa. Cidna kuma qancinayo anigoo raba inaan cid bili-aadana kusoo jiito inaan anigu qof kale iska dhigo. Taasi waa is aqbalaad dhaba. Markaad dhabkaas isku aqbashid ee marnaba aad iska joojisid isbarbardhigga ummadda kale, ee aad aqbashid inay jirto gabar kaa aqoon badan, kaa karti badan, kaana awood badan, uma baahnid inaad gabadhaas isbarbardhigtid. Laakiin keliya waxaad u baahantay inaad ogaatid in gabadhaasi abuurkeedii Alla uu sidaan ahaa.
Adigana abuurkaaga oo noocan yahay. Keliya haddaad u baahan tahay inaad gabadhaas ka baratid awoodeeda iyo kartideeda wax wanaagsan, adigoo naftaada liidin, caburin, dhibaateyna, aad dhanka positiveka ugu daya kartid, kana dhigi kartid qof role model ku ah. So marka is-aqbalaada dhabtahay markay imaato, waxaa imaada kalsooni iyo isjeclaasho dhaba. Soo aqbal qofka aad tahay, waad ahaanaysaa. Qof kugu raba ayaana imaan doona. Dunidoo dhame hadday kaa tagto, laakiin adigu aad aaminsantahay qofkaa tahay inaad tahay, ogow ahaa doontaa. Qof kugu aqbala ayaana imaan doona oo kugu jecel qaabka adigu aad tahay oo kugu soo raacay. Weligaa iyo Allahaa is-aqbal. Is-aqbalaada dhab tahay waxay nolosha u tahay fure aad iyo aad u muhiima. Qodobka labaad, aqbal qaladaadkaagii hore. Waa waxyaalaha gabdho badan oo Soomaaliyeed ku oysiiya. Gabadhii ugu dambeeyday hadda oo shalay muuqaalkeeda inii soo bandhigayo, Zundis, oo gabar aad iyo aad u qurux badan oo TikTokeeda xalay hele ah, maasha Allah tabaarak raxmaan, markay sheekaynayso weli kaniini ayaa cunaysaa, qandho ayaa haaya, weli waxaysan qaabilin qaladaadkii ka dhacay. Waxaana way kaa soo dhaceen. Qofka aad ahayd waad ahayd, waa aad noqotay. Wax adiga kuu muhiimahay ayaad bixisay. Xidido adiga aad u baahneed in la waraabiyo ayaa adigu qof kale ku waraabiday. Aqbal, aqbal, cashirna ka baro. Markaad aqbashid qaladaadkaagii hore adiga kaasoo dhacay, waxaa aad iyo aad u yaraa doona inay qaladaad dambe kaa dhacaan. Laakiin haddada marnaba aadan aqbalin qaladaadkaagii hore, ee intaad meel la fariista aadan dhihi, "Aniga intaanoo qalada ayaa iga soo dhacday, maxaan qaladkaygii koowaad ka bartay? Maxaase qaladkaygii labaad ka bartay? Maxaase qaladkaygii saddexaad ka bartay? Today oo ah maanta oo aan taaganahay, maxaan diyaar u ahay? Ma waxaan diyaar u ahay inuu qaladkaani mar labaad igu soo noqdo oo hadda kaniini baan qaadanaya cirbada lay duro? Mase waxaan diyaar u ahay inaan qaladkan iyo kulaylka gudaheyga kasoo baxayo aan ka dhigto barashadii aan nafteyda bartay, aqbalaadii aan nafteyda aqbalay?" Soo aqbal qaladaadkaaga hore, waa horumarka noloshaada iyo guushaada dambe. Waxbaha ka qoomeen waxay kusoo maray. Hal maalin oo aad kuftay waa horumarka naftaada. Haddaad si wanaagsan uga fakartid sababta aad u kuftay, wixii ku kufiyey, way aad meeshaas ugu kuftay, meeqa daqiiqa ayaad fadhisay, hadda ma laga yaabaa inaad meeshii marlabaad ku kuftid? Ma wax dhici karabaa? Aqbal qaladaadkaaga, ha ka cabanin qaladkii ku soo maray. Uuna soo wada maray, waayo aragnimo ayaan ka qaadanay, horumar nafeed ayaan ka qaadnay. Baro qaladaadkaaga. Qaladaadkaagu waa sixidaada beri, ha ka walwalin marnaba. Tan saddexaad, ula hadal naftaada si naxariis leh. Ogaaw, naxariistan aad owlaadaada siinaysid mid la eg ayay naftaadu kaaga baahanta. Waxaa laga yaabaa maanta dunida waxa ugu naxariis badanahay waa ubadkayga, laakiin nafteyda ayaa naxariis intaas leeg iiga baahan. Waxay iiga baahan tahay nafteydu inaan u heeso, waxay iiga baahan tahay nafteydu inaan ammaano, waxay iiga baahan tahay nafteydu inaan la hadlo. Waxaa jira buug aan aad iyo aad u jecel oo la yidhaahdo Nafteyda Gacalo. Waayo buuggaasi waa buug ka sheekeynayo nafta. Aniguna aad iyo aad waxaan u jecelahay wallaahi inaan nafteyda ammaano, inaan nafteyda ammaano. Nafteydan yara igu jirtaahi waa naf aad iyo aad u cajiiba. Markaan xaqiiqada inay sheego, waa naf adkaysi badan, waa naf dhabar adeeg badan, waa naf go-aan adag, waa naf naxariis badan, waa naf wax weyn bixisa. Laakiin meesha ay mar ku jabto, meesha mar jugi kasoo gaarto naftani, mar dambe kama soo gaarto. Marka naftan yara igu jirtaahi waa naf aad iyo aad u cajiiba. Marar badan waan canaantaa, waan u naxariistaa, waan ammaanaa, waan saraaxaa, waan u sheekeeyaa, waan ka qosliyaa, waana dhaliilaa. Soo marka naftaada ula hadal sida aad ubadkaaga ula hadlaysid, naftaada ula hadal sidaad caruurtaada yaryar ula hadlaysid. Muhiim ayay kuu tahay taasi. Soo markaa ubadkaaga maanta waxaa laga yaabaa inaad caruurtaada u danqatid. Waxaa laga yaabaa inaad caruurtaada meel hadday kasoo dhaca wadnuhu ku go-o. Sidaas si waa inaad naftaada ugu danqataa, waa inaad naftaada u danqataa, waa inaad tiraa nafteydii way daashay, waa inaad tiraa nafteydu naxariis bay u baahantaa, waa inaad tiraa nafteydu uma qalanto waxaan, waa inaad tiraa nafteydu uma qaadi karo. Marka u dabacsanow naftaada inta aad ubadkaaga u dabacsan tahay iyo waalidkaadi ku dhalay. Waxaan u malaynaa waa labada wax oo gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ugu dabacsanaan badan yahay, ubadkiisa iyo waalidkiisa. Intaas in la eg naftaada u dabacsanow, aad ayay muhiimka ugu tahay. Tan afaraad, aqbal dhilooyinka nolosha. Aqbal, aqbal, ha ka cararin, ha ka dhuumanin. Aqbal, dhegeyso Waxaa laga yaabaa dadkeena Soomaaliyeed, siiba dadkeena meediyaha ku jira, been inay ma sheegaye, dadka commentiga soo qoraahi wax badan ayay naga saxaan, laakiin waa haddaad ugu dhan positive u aragtid. Waxyaalo badan oo qaladaada oo aan nolosheyda ka bedelay, wallaahi inaana been inay sheegayna, dadka commentiga kusoo qora ayaa iga bedelay. Markay soo qoraan ayaan dib isku fiiriyey, waxaanan ogaaday inay wax sax tahay waxa iga sheegayaan, inay wax runa tahay ayaan ogaaday. Go-aan ayaanan ku gaaray inaan bedelo, waana bedelay. Ha ka dhuumanin marka dhiilooyinka dhegeyso, dhaliilahaaga dhegeyso, ha ka dhuumanin. Ha u arkin qof kasta oo kaa hadlo inuu cadow kugu yahay. Ha u arkin qof kasta oo kaa hadlo inuu noloshaada ka xun yahay. Waxaa laga yaabaa qaladaad badan oo adigu aad ku jirtid oo isku aragtid inay wanaagsan yihiin inay ummadan kale aragto. Dhegeyso dhaliilahaaga, dhegeyso. Weligaa iyo Allaha ha ka cararin dhaliilahaaga. Saxaabideenii, nebiyadii nooloo soo diray ayaa la dhaliili jiray. Dhegeyso, dhegtow dhig. Waxyaalo badan ayaad noloshaada ka ogaan doontaa, kana bara doontaa. Wallaahi waxyaalo badan ay iga bedeleen, waxyaalo badan ayaan ka qaatay. Weligeyna ma aaminin qof comment iisoo qorin oo cadowga yahay, waayo lababa mar qofkaasi wuu ku sixi karaa, marna waa inaad u aragtaa inuu qofkani waxa asagoo u baahnay adigu aad haysatid, asaguna maanta caqabadi haydo, uusanana awoodin inuu wixii helo, taasina ay keentay inuu xasidnimo qofkaana kuu gasho. Laakiin haddaad u aragtid inuu qof kastoo kula hadlo noloshaada ka xun yahay, waxaa laga yaabaa inaad qarar badan ka tuurmatid. Soo marka waxaad noqotaa qof bulshadiisa ku dhex jira, dhaliilihiisana qaata. Qasab maaha inaad qofka tidhaahdid sidaa waaye, laakiin commentiyadaada aqri. Dhaliilaha laguu soo qoraayo kuwana waa kuwa aad leedahay oo adigu aad is ogtahay, kuwana waa kuwa aadan ku baraarugsanayn. Kuwa adigu aad leedahay is ogtahana isku day inaad iska bedeshid, kuwa dadka kuu sheegaana dib iskugu noqosho nololeed sameey. Haddaad isku aragtina iska bedel, haddaad isku arki weydina hore usi tanasula ka gudub. Marka dhiilooyinkaada wax aad iyo aad kuu muhiima. Aqbalaada nolosha aad ku nooshaa, situationka markaas aad ku jirta aqbal. Anigu mid ayaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed u sheego. Weli gabar Soomaaliyeed ee inta hooyadeed geeriyootay ama aabaheed geeriyooday dhaawac culus u geystay meediyaha ka oynaysa ee ka baroranaysa ee ka xanuunsan maanan arag sida dhabta ah. Waa laga yaabaa maalinta geeridu dhacday inaan arkay gabar Soomaaliyeed ilmeynayso leh hooyaday ama aabahayaan waaye, laakiin gabar Soomaaliyeed inta nolosheedii saameyn ku yeelatay la oynaysa ama la baroranaysa ma arag. Laakiin waxaan arkay inta badan gabar Soomaaliyeed la qiyaamay, gabar Soomaaliyeed oo uur lala guursaday, gabar Soomaaliyeed inta nin usoo samartay laga la furay, ama gabar Soomaaliyeed ee xanuunsan la qiyaamay. Intaba waan arkay. Anigu hal mid ayaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed oo inay sheego. Ninkaaga kula noolay waa taqaanaa sasaantiisa iyo tillaabooyinkiisa meeshay u socdaan. Maalintaad aragtid ninkaa inuu tillaabadiisu aada u dheereynayso iyo meeshuu u socdo, maalintaad aragtid inaad meeshaanaad ku nooshahay aysan kugu habboonayn ku noolaashaheeda, markiiba ha boodin ee guriga ha duminin, soo hilgaray. Ayadoo lagu qabo go-aamadaada hoos ka saxiixo, ayadoo lagu qabo isbeddel nafeed sameey, ayadoo lagu qabo tillaabooyin hore u qaat, ayadoo lagu qabo wixii markaas kaa daadsan aruurso, ayadoo lagu qabo xarkahaaga xiro, qalbigaaga aayar usoo jaro, maskaxdaada caafimaadkeeda ka shaqee, kartidaadii awooddaada isbaraawey. Ayadoo lagula qaboo lagu nool yahay isfiiri inaad kaligaa noolaa kartid, isbaraawey inaad dhaqaaqi kartid. Noloshan haddii aad ka baxdid bannaanka maxaa kaaga imaan kara? Nolol noocee ayaad beri la kulmi kartaa? Qof naftiisu og miyaa tahay? Ma is og tahay qofkan sababtaad uga tegaysid? Ma og tahay qaladaadka aad gurigaaga u dumisay u dulqaada la'dahay? Ma u qalantahay inaad ku noolaatid adigoo soo hiilgareeyay ee nolosha biri aad la kulmi doonto diyaaru ah? Maalintaas go-aan gaar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadana ooyeynin, inaadanan ilmeyneynin, inaadanan dhibaatooneynin. Labada lugood ayaad ku taagan tahay, dhexdaada maradaada ayaa kuugu xiran, buraashadaada biyaha ayaa kuu biyeysan, horey u dhaqaaqaysaa. Laakiin maalinta adigoo kale yaala, maskaxiyan aana u qabsan, maskahaaga iyo sinahaada aysan booskooda imaanin, calooshaada kuu buuxdo, owlaadaadii oo yaryar oo silicsan, nimanka marmarka qaar adigoon rabin ayaa dantaada loogula noolaadaa. Adigoo nacay uu kuu soo uray oo u baahna inuu aragiisa guriga marka kuusoo gala qandha ku qabanayso ayaa waxaa loogula noolaadaa. Maalin kaa u baahnayd inaad dhaqaaqdi inaysan weli yahayn ayaa naftaada loo sheegaa. Ilmahaaga ayaa lagu korsadaa, waa lagu hanti aruursadaa, dantaada ayaa lagu gaaraa.
Qaladaadku kugu sameynaa ayaa la laqaa. Keliya waxaa la fiirsadaa aqbalaad, waa la aqbalaa noloshaan inaad ka bixi rabtid, aadana diyaar u ahay inaad ku noolaatid, laakiin maanta aysan ahayn maalintii aad ka bixi lahayd. Keliya inaad juhdigaaga gelisid sida aad uga bixi lahayd noloshaan iyo maalinka noloshaan aad ka bixi doontid. Maskaxdaydu xageebay taagan tahay, aqligaygu xageebay taagan yahay, dhaqaale ahaan xageebaan taaganahay, caafimaad ahaan xageebaan taaganahay, ubadkayga laftirkooda in intee leeg ayaa aniga iyagu xiriir naga dhexeeya, isfahan intee leeg ayaan taaganahay, diyaar muu ahay inaan baalashuudkan aan haysto aan maalintaas ku duulo oo meeshaan dhan ka tago, diyaar muu ahay? Intaas maalinta ay aqbalaadeedu kuu soo baxdo ee aad qalin qaata aad tig tig tigsi 5 sanaha kugu qaadato, maalintaas dhaqaaq, waxna kaama halaabayaan. Laakiin adigoo uurka ku sida, adigoo araxda ku sida, adigoon dhaqaale ahaan isku filnayn, adigoon caafimaadiin isku filnayn, adigoon qof ahaan isku filnayn, ha dhaqaaqino, ha tegin. Waxaa laga yaabaa inay sanado badan kugu soo qaadato soo kabsigii aad soo kabsa lahayd. Qofkani intuu kula nool yahay oo kula joogo, Ilaahayow Rabbi raxmaanow, ma 1% keliya oo wanaaga ku siiyo, 1%-gaas wanaaga uu ku siinayo ha kuu noqdo 10% aad noloshaada ku bedeshid. Maalinta intaad xagga fiirisid ood xagga fiirisid oo hortaadaas u fiirisid ood gadaashaada saan u fiirisid, aad aragtid inaad isku fillaatay, maalintaa adigoona waxna halaynin, waxna xumaynin, waxna qaldamin, qofka kula nool inta la fariistaad ku tirada, "Walaalo, maanta waa maalinteydii, maanta waa maalinteydii." Ma isqaqabsanaa uma ummadoo dhan baa namaqasha, mase anigu baarashuud ayaan labada gacmood ku haystaayo, waan duulaa, waan kaa dul tillaabsadaa, wadanaheena ayaan kala raacanaa? Maalintaas maslaxa dhab ayaa imaanaysa. Laakiin intiina badan emotionalka markaas inay haayo ayaad la kacdaan, adinkoona soo hiilgareenoo xanuun badan ay hayoon aqbalaad nafeed aanan la imaano, guryihiina ayaad dumisaan. Taas way xanuun badan inay hayo. Laakiin aqbal, aqbal inaad qofkan kula nool aad ka dhammaan rabtid, aqbal inuu qofkan kula nool uusan kuu qalmin, aqbal inaadan la noolaa karin, laakiin aad u baahan tahay inaadan asagana dhibaateyn, owlaadaadana aadan dhibaateyn, adiguna aad is dhibaateyn, sharafkaaga iyo cirdigaagana aadan ku xadgudbin. Keliya aad tartiib wuxuu dhacsto u siibatid. Soo adagoo kula nool shalay guriga hooyadaa waxaad ka timid adigoo caafimaad qaba, waxaad ka timid adigoo dhabankaada qurux badan yahay, waxaad ka timid adigoo dhowr sana oo dhowr magac leh. Sababta adigoo maanta barooranaya oo diif iyo balqan iyo daad kaa daadanayo oo caloosha ku buuxdo oo kaliya ku dilaacsan yihiin oo baatigaagu 15 duleel leeyahay aad guriga hooyadaa ugu noqonaysa maxay tahay? Baro inaad guriga aad joogtid lagugu dulmaayo aad ku hiilgaraysid, aad horumar ku gaartid, aad ku qorya aruursatid, aad xaabadaada aruursatid. Shimbirtoo waad aragta markay rabta inay tan buul gashay dhisato, maalinba xabaday af ku keentaa, buulkii markuu u buuxsama ayay ku ukuma dhashaa. Adiga laftirkaaga maalinta aad aragtid inay sheekadani ay sheeko socona aysan ahayn, xaba aruursigaada gal, hana ku noqonin guriga hooyada adigoona shalay sidaad u qurux badneed si kasii qurux badan aanan ahayn. Haddaba waxaan Dehemi Dikoor oo idin leh, muuqaalkayga halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ku rajeynayaa maalin wacan oo qurux badan oo wanaagsan. Waxaana ku rajeynayaa inaad aqbalaad dhaba la imaatid nolosha aad ku nooshaa. Aqbal nuuc kasta ha ahaato, aqbalaad dhaba la imaao. Sida Alla kuu abuuro aqbal, ubadka Alla ku siiye aqbal, naftaada aqbal, waxa kastoo hararahaada ka dhacayana aqbal. Kalsooni nafeed ayaa ku geli doonta, horumarna waad gaari doontaa. Muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. I hope inay wax taladeyda kamida ku anfacaan. Waxaad u aragtay inay qaldan yihiin, nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, ka dul tillaabso, waxay ku anfacana ka qaado. Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.